Waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo qulquliyay garoonka diyaaradaha ee magaalada ganacsiga Frankfurt ee dalkani Germany wufuud fara badan, kuwaasoo u yimid shirkii labaad ee dalladda masaajida, kaasoo lagu qabtay gobolka Hessen, caasimadiisa Wiesbaden. Waxaana kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalkani Germany iyo weliba dalka dariska la ee Austria, iyadoo marti ay ku ahaayeen mashaa'iq magac ku leh bulshada Soomaaliyeed, ugu horeeya Sheekh Mustafa Ismaaciil Haruun, Axmed Alqaasimi iyo culimo kaloo fara badan. Dhanka kaleetana waxaa goobjoog ka ahaa shirka danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Germany, Cabdicasiis Farabadane, afhayeenkii hore dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jarmal meesha uu gaaray inaan ku soo cararro, dhaqaalo u soo doonanno, lacag ka kasbanno, noloshooda quruxda badan iyo laamiyada iyo guryaha iyo nidaamka iyo caafimaadka ka faa'iidaysanno, kuma gaarin jahli, kuma gaarin qabiil, kuma gaarin cayr la qaato. Wuxuu ku gaaray cilmi la dhaqangeliyo. Iyagu cilmigii aakhire Ilaahay bay iloobeen, laakiin cilmigii adduunka ayay si dhab ah u qabsadeen. Innaguna waddankeennii Soomaaliya maxaa inagu dhacay? Maxaan u soo qaxnay? Qof waliba siduu rabuu fasiran karaa. Aniga laakiin haddaad weydiisaan waxa ugu weyn oo sheegi karo, waxa loo soo qaxay ee ugu weyn ee nagu isku diray ee dhulkeennii burburiyey, waxaan dhihi karaa waa jahli.
Maalmahan waxaa iska batay oo waad ogtihiino dad badan oo la heliyo ayagoo micilaa ku dhintay. Dadkaa markaan maqallo qaybo badan bay soo gaartay. Waxaa leeyahay, maxaa loogu qaban waayey oo maxaa loo aasi waayey oo maxay see u dhinteen? Oo markay dhintaan, laakiin markay dariiqa yaallaan qof la soo weydiiyey ma jiraan maxaa loo qabanaya. Mar kastaan kala hadlaa, waxaan dhahaa, war dadkan dariiqa yaalla aan isku tashanno, dadkan aanu si aanu asturno. Dad badan baa hadda qaarkood nala soo xiriiray, waalidkood nala soo xiriireen oo waddankay ku cesheen.
Einstein ninkii la odhan jiray fiisiksyahanka ahaa baa la yidhi, qabigu waa maxay? Qabi, qofka qabiga, doqonka, idiot, muxuu yahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, qofka qabiga ahi waa qofka tajribe sameeyey ee natiijadii arkay waxay soo baxaysay ee haddana ku wada una iyadii samaynaya buu leeyahay, wax kala sugaya in ka soo baxdo. Doqonnimo waa intaas buu leeyahay. Waa inaad wax isku dayda, inaad mar la weydaa maha doqonnimo. Biniaadamka wax ku tajribeeya, waxbaa soo baxa, laakiin aad waaye arkiba weydo tii unaad ku wado, taasaa doqonnimada. Soomaalidu taariikhdeenna markaad eegteen dambe waxbaynu tajribayn, markaasay wax soo baxday, markaasay war lagu celiyo, waa ku celinay, dee waa kala soo baxaya, kii unbaa soo baxay, waa ku celinay, maxaa soo baxaya markaa? Yani nafsi tajriba haddaad ku wado, resultku isbedeli maayo. Inaad sii gogo'do, sii yaraato, sii dhibaatooto, sii mushkiladooto ayuubaa soo baxaya. Waa inay tajribadu cid kale taariikhdeed ka kaalaya, inaga teenu waa inaynu waxayna bartaa.
Meeshaan protocolna kuma joogo, adeerkii baan soo raacay. Marka maadaama meesha ciriirigeeda badnaa in agtiisii soo fariisiyana ku mahadsan yahay. Ta labaadna, anu waddankan shaksiyan deegaan kuma yihi, arday baan ka ahaa, ardaynimadiina way iga dhammaatay. Laakiin mulaaxado yara waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Guri kasta hooyadu baa ilmaha jiidaysa, aabbayaashu waa ka maqan yihiin. Marka aabbo kastoo halkan fadhiyo aan carruurtiisa ka warraynin, waxaan farayaa in carruurta laga warhayo, waayo dareenka carruurta lagu koriyo, hooyanimadu haddii ay doorkeeda 75 qaadato, 25-ka ugu muhiimsanayadaa ka maqan, oo ah ruuxdii aabbanimo inuu ilmaha helo. Ilmaha ilmay wax la bartaan, la koraan, ilmahaas ay la koraayaanna yacni maskaxdooda xitaa uma dhigmi karto kuwaas haddii aysan aabba la socon. Marka odayaasha waxaa waa xil gaara iska saara carruurtiinna. Hooyooyinkana waxaan farayaa, idinkana dulqaadka badiya, odayga bacda loo tuuraya hala joojiyo.
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qaybgalay shirkan ayaa cabiray fikirkooda, islamarkaana aad u soo dhoweeyey dhiirigelinta iyo baraarujinta bulshada, islamarkaana ku boogaadiyey dalladda masaajidda inay sii wadaan shirarka noocan oo kaleeta.
Mu'tamarka weyn ee labaad ee ka dhacaya magaalada waddanka Jarmalka, magaalada Mulheim am Main, Runtii saa ujeedaan, aad baa looga soo qayb galay. Wuxuu soconayaa 3 maalmood. Waxaa weeye waxaa jooga bulshada noocyadeedii kala duwanaa, hadday noqoto odayaashii, dhallinyartii, faamiliyadii, dumarkii, dhammaan waxaa ka soo qayb galay bulshada noocyada kala duwan. Runtii mu'tamarada noocaan oo kale ah runtii waa mu'tamaro muhiim ah ka sokow diinta, waa haddana waxay isku xirayaan dadkii. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Oo waxa weeye muxtaramkan weyn sanadkiiba mar baa la qabtaa. Waxaan rajaynayaa inay sanado badan ay soo laabtaan oo dhallinyaradu ay maaragtay iyo dumarka iyo carruurta iyo faamiliyadoo dhan ay halkan yimaadaan.